Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Qodobadaan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Iiraan oo soo bandhigtay gantaallo cusub oo awood ka sii sarraysa leh kuwii hore, iyada oo fariin u muuqatay hanjabaad ku lartay hubkeeda culus. Israel oo bilowday wejiga koowaad ee weerarka cusub ee Gaza. Haddaba maxaa xog ah oo laga og yahay Gaza? Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa sii kordhaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Shiinaha oo ballan qaaday in uu sii xoojin doono xiriirka uu laleeyahay Daalibaanta Afghanistan, isaga oo ku baaqay in ay la dagaalanto kooxaha hubaysan. Iiraan oo ka hadashay wakhtiga wadahadallada wax ku oolka ah ee lala yeesho Maraykanka. La taliyaha Netanyahu oo kula kulmay Baariis mas-uuliyiin qadari ah si ay uga wada hadlaan xabad joojinta Gaza. UK oo sheegtay in qorshaha gumaysiga Israel ee Gaza uu yahay jabinta sharciga caalamiga ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkani waa Talyaaniga oo tababarayaasha kubadda cagta ah dalbanayaan in Israel laga joojiyo tartamada kubadda cagta oo xitaa loo gudbin doono UEFA iyo FIFA. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdega ee nagu soo kordhay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Quban. Qaadi doono iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac. Wang Yi ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Afghanistan Mulla Maxamed Xasan Aquun, waxaana uu ku ammaanay Shiinaha kaalinta uu ku leeyahay horumarinta wadamo badan iyo taageerada ee mowqifka sharciga Afghanistan ee caalamka uu ka qaatay dalka Shiinuhu. Inkasta oo aanu si rasmi ah loo aqoonsan maamulka Daalibaan, Shiinaha iyo Pakistan ayaa horay u diray safiiradoodii ugu diray Kaabul, iyagoo sidoo kalena aqbalay ergeyga Daalibaan ee caasimadahooda. Shiinaha ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee magacaaba safiir rasmi ah kadib markii Daalibaan ay la wareegtay xukunka talada dalkaasi 2021-kii, waxaana uu hadda si gaar ah diiradda u saaraya una danaynaya khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi si uu xoojiyo silsiladiisa sahida macdanta muhiimka ah ee wadamada caalamka. Xukuumadda Dahraan ayaa waxay sheegtay in weli aan la gaarinin wakhtigii ku habboonaa ee lagu bilaabi karo wadahadallada nukleerka ee wax ku oolka ah ee lala yeesho Maraykanka, balse gebi ahaanba aan la joojin doonin iskaashiga ay la leedahay hay-adaha nukleerka ama hay-adda nukleerka caalamiga ah ee IAEA. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay fikir uu ka bixinaya ama aragti uu ka dhiibanaya ku yidhi fikradayda weli ma gaarinin xilliga bislaaday ee wadahadallo wax ku ool ah oo lala yeesho Maraykanka, ayaa uu yidhi. Iiraan ayaa hakisay wadahadaladii nukleerka ee Washington kadib markii Maraykanka iyo Israel ay duqeymo culus ay ku qaadeen dalkaasi bishii Juun intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood socday. Tan iyo markaasi kormeerayaasha IAEA laguma ogolaanin loomana ogolaan inay galaan xarumaha nukleerka ee dalkaasi ee Iiraan. Madaxweynaha Donald Trump iyo ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa ku hanjabay in mar kale ay weerari doonaan haddii Dahraan dib u bilowdo kobcinta uraniumkeeda, taasi oo loo arko waddo loo maro saamaynta hubka nukleerka ah. Araqji ayaa xusay in kulamo lala yeesho madaxda Yurub laga yaabo in ay qabsoomaan maalmaha soo socda, balse uu caddeeyey in salka wadahadallada dhabta ah weli aan la helinin ama aan lasoo bandhiginin. Inkasta oo baarlamaanka Iiraan uu meelmariyey sharciga hakinaya iskaashiga IAEA, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa ku adkaystay inaan gebi ahaanba xiriirkii la jarinin. Ee kormeerayaasha waa ay soo laaban karaan, balse keliya ah iyadoo ogolaanshiyo ka yimid golaha amniga ama ammaanka qaranka sare ee Iiraan ayaa ay suurtogeli doontaa, ayaa uu yidhi. Dahraan ayaa waxay ku eedeysay IAEA in ay u fududaysay weeraradii Maraykanka iyo Israel ku qaadeen kadib warbixin ay gudbisay bishii March, taasi oo sii kordhisay kalsooni darrada u dhexaysa labada dhinac. Isla wararka Iiraan haddaynu kusii soconnana, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan Casiis Nasradeeh ayaa maantay magaalada Dahraan waxa uu ku shaaciyey in dalkiisu uu soo saaray gantaallo cusub oo leh awood ka sarreysa kuwii hore kadib weerarkii ballaarnaa ee Israel ay ku qaaday dalkiisa. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabada lagu xus.
Iyo Lubnaan. Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo Israa'iil iyo dagaalada wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza ku aadan iyo warbixino kale oo aanu ku eegi doono barnaamijkeena Qubanaha, balse qadar xaysi. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markan xagga Qasa haddii aynu u weecanno, maantay waxay ahayd maalin kale oo dhimashada Qasa ay ahayd mid tirabeel ah oo xaaladda kasii dartay, iyada oo lasoo wariyey in dad ku dhowaad 80 ruux ah ay ku dhinteen marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa ku warramaya in ugu yaraan 72 qof lagu dilay ee Gaza taniyo waa berigii maantay, 27 ka mid ahna waxaa lagu toogtay iyagoo isku dayaya in ay caawimo ama gargaar ay raadsadaan. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay meel u dhow isgoyska Zekem ee waqooyiga Gaza. Israa'iil waxa ay bilowday wejiga koowaad ee weerarka Gaza ka dhanka, sida ay ku warrameen saraakiisha Israa'iil. Afhayeenka militariga ee Israa'iil Eve Dervin ayaa waxa uu sheegay in ciidamada bilaabeen wejiga koowaad ee weerarka Gaza, iyaga oo ku dhaqaaqay in ay ku daraan 60,000 oo ciidan oo kayda ciidamada furinta hore jooga. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii kordhinaysay duqeymaha ka dhanka marinka Gaza, inkastoo ay la kulmayso cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Xamaas oo jilibka u aasatay, taasi oo kasii daraysa xaaladda. Ciidamada waxaa la sheegay in ay wajahayaan cabsi aad u xoogan, iyada oo la tilmaamay inay goor horeba ay ciidamadu ay walwal iyo cabsi xoogan ay ka muujiyeen in furinta hore ay tagaan, maadaama la tilmaamay in go'aanka Netanyahu uu yahay mid halis ah oo shul iyo shal gelinaya ciidamada Israa'iil. Gudaha Israa'iil waxaa ka soconaya banaanbaxyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo go'aankan, waxaana dadka falanqeeyaasha siyaasadda ee Israa'iil iyo warbaahintoduba ay qaadaadhigayaan qaabka ciidamadan lagu kordhiyey furinta hore ee dagaalka wax uga bedeli karaan iyo sidoo kale khasaaraha ay la kulmi doonaan. Geesta kalena, wasiirka istaraatiijiyadda arrimaha Israa'iil u qaabilsan islamarkaasina ah la taliyaha dhow ee Netanyahu, Ron Dermer, ayaa maantii Arbacaha waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Baris ee kulana shiray mas-uuliyiin qadari ah si ay uga wada hadlaan heshiis xabad joojin ah oo ku saabsan Gaza, sida uu daabacay ee Axios. Dermer waxa uu sheegay in Israa'iil ay rabto in ay damaanad waa inay dhammaan maxaabiista Israa'iil lagu hayo Qasa la sii daayo iyo in Xamaas sidoo hadalka u dhigay laga guulaysto, balse warbixintu ma aysan sheeginin waxa macnaha dhabta ah ee dalabkaasi uu yahay. Dhanka kalene, Xamaas ayaa waxa ay muujisay awoodda ay leedahay iyada oo weerar ballaaran oo qorshaysan oo ka dhana ciidamada Israa'iil qaaday kadib markii 22 bilood oo duqeymo iyo weeraro joogta ah lagu hayay marinka Gaza, taasi oo guud ahaan marinka lagu dumiyey. Xamaas waxa ay toddobaadkani ay aqbashay qorshe 60 maalmood ah oo xabad joojin ah oo ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar. Heshiiskan ayaa dhigaya in kalabar maxaabiista Israa'iil ee Qasa lagu bedelo maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo in la joojiyo xasuuqa Israa'iil ee Gaza ka socda. Israa'iil weli kamaysan jawaab soo saaranin arrinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska David Lammy ayaa waxa uu sheegay in ballaarinta gumaysiga Israa'iil ee daanta galbeed ay noqon doonto jebin cad oo sharciga caalamiga, islamarkaasina khatar gelin doonto in mustaqbalka la helo dowlad Falastiini ah oo isku xidhan. Qorshaha E1 waxa uu goonayaa, buu yidhi, daanta galbeed isaga oo ka jaraya bariga Qudus. Waa tahay, markaana waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka Qubanaha caaway. Barnaamijka caawa sheekada ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadan doonaa iyadoo Israa'iil dhaleecaymo xooggani ay caalamka kala kulmayso, iminka waxaa loo wareegsaday dhanka ciyaaraha Talyaaniga. Tababarayaasha kubadda cagta ayaa waxa ay dalbanayaan in Israa'iil laga joojiyo tartamada caalamiga ah. Ururka tababarayaasha kubadda cagta dalka Talyaaniga ee loo soo gaabiyo AIAC ayaa waxa uu ku baaqay in Israa'iil laga mamnuuco ka qaybgalka tartamada caalamiga ah, iyaga oo ku eedeeyey dagaalka ka socda Gaza. Bayaankan ayaa imaanaya iyada oo xulka qaranka Talyaanigu uu wajihi doono Israa'iil laba ee kulan oo isreebreeb ah koobka adduunka bisha soo socota.
Ururkan waxa uu sheegay in Israel ay tahay in ay joojiso cayaaraha, sidoo kalena waa in ay qaadataa baa layidhi tallaabadaasi. Ururku waxa uu warqad rasmi ah u gudbiyey xiriirka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga si loo gaarsiiyo UEFA iyo FIFA, iyagoo ka dalbanaya in Israel ay si kumeel gaara looga saaro tartamada ciyaaraha sportska. Maamulka AIAC waxa uu si midaysan u aaminsan yahay in iyada oo la tix raacayo xasuuqa maalinlaha ah ee sababay boqolaal qof dhimashadooda oo ay ku jiraan macaluulin ciyaartooy iyo macallimiin, ciyaartooy iyo tababaryaal, ay sharci lama maarmaana ay tahay, xitaa waajib ay tahay in la dalbado UEFA iyo FIFA in Israel laga joojiyo tartamada, ayaa lagu yiri warka warqadda ah ee loo gudbiyey qaybta sare ee dalka Talyaaniga. Talyaaniga ayaa waxa uu kula ciyaari doonaa Israel garoon dhexdhexaad ah oo ku yaala Debrecen, Hungary 8 Sebtembar, halka kulanka labaadna lagu qaban doono Urin 14 Oktoobar 2025. Waxaan iska dhinatiri karnaa oo keliya inaynu ciyaarno, laakiin taasi sax ma ahan, ayuu yidhi ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Talyaaniga Giancarlo Camolese. Warbixintan ayaa timid iyada oo tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ee dagaalka 22-ka bilood ay dhaaftay 62,000. Ee dunidu waa ay gubanaysaa, dad badan oo ka mid ah Falastiiniyiintu waxa ay ku jiraan xanuun, indhala-aantu waa wax aan la aqbali karinin, ayaa yidhi ku-xigeenka ee xiriirka kubadda cagta Talyaaniga Francesco Bernardi. Waa tahay daawadayaal, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka caawa ee Qubanaha. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.